Dowladaha dhan waxay leeyihiin hab lagu maamulo, nidaam hadday isqabtaan meeshii la aadi lahaa, hadday cilad timaado. Laakiin waxa la isku haysto waxay tahay, way caddahay, ummad walba way arkayaan. Maxaad ii baaraysaa? Haddaad ii baartin waaranaan kuu jarayaa. De meelay ku qoran tahay qaanuunka ma
Hantidhowrku hay'ad kasta oo uu ka shakiyo in cillad ay ka jirto oo hanti dowladeed ku tagrifal ay ka jirto, wuxuu xaq u leeyahay asagoon la tashan inuu ka xidho.
Waxaa dhacday xilliga Afgooye, maxkamaddii racfaanka ayaa $52,000 akoonka laga waayey asoo baarinay. Iyo gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ku celi lacagta khasnada ee celi bixi, warqadina waa tana aan hayo. Markaasaa waxaa leeyahay maxkamadda lacagta khasnada $52,000 oo ka baxday ha lagu shubo, ha lagu soo celsho. Maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda sare aa leeyahay hay'adaha hanti dhowrka waa waajib meel alla meesha dhaqaale yaallo, hanti taalo inay baarto. Waayo loo siiyo awooddan xasinaadda inaysan ka cabsoon xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ama maxkamadahaba.
Dhibka yaallaa waxa weeye hanti dhowrka wuxuu xaq u leeyahay meel kasta oo dakhli ah ha noqoto, muxuu ahaa, meel kastoo dakhli dowladda ka soo gelaya xaq uu leeyahay inuu siilgareeyo oo isla markiiba muxuu ahaa ilaa uu shaqadiisa uu ka gudanayo. Dhibka suu hadda looyarku sheegayay waa run, yacni dakhli iyo in laisku qabto nin garsooraha maba ahanba. Absolutely, waxay waxyaalaha maanta waddankeena burburiye ka mid tahay oo ah yani boobka iyo hantida la boobay nin walbaaba si uu rabo ugu takrifalayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhowaataan dood aynu ka samaynayno murankii ka dhex jiray hantidhowrka guud ee qaranka iyo weliba hay'adaha garsoorka dalka oo ay maxkamadda sare ay kow ka tahay. Warqado kala duwan ayaa la soo saaray. Hantidhowrkuna waxa uu leeyahay isla xisaabtankii iga diideen, dhowr maraan u tegey. Qoladan kalena waxa ay leedahay kharashkii ayuu naga xayiray, sidoo kalena dhul fulin ay ku soo sameeyeen ayuu haddana hor istaagay ayay leeyihiin. Arrimahaas oo kale warqadii waaranka ahayd oo loo jarayna oo macnaha la yidhi ha yimaadana, hantidhowrka guud maanta ma aanu tegin. Sida xafiiskiisa aan ka helnay 10kii subaxnimo ma uusan tegin. Haddaba arrimahaasi ayaan rabnaa inaan ka doodno. Mukhtaar oo ila fadhiya ayaan macnaha la hadlahayaa. Mukhtaar waxaa weeyaan waa ku-xigeenkii xeraliyaha guud ee qaranka ayuu soo ahaan jiray, garsoore sare oo maxkamadda ayuu ahaa oo maaragtay garsoorayaasha maxkamadda ayuu kamid ahaa, iyo weliba gudoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore, guddoomiyihii hore maxkamadda racfaankana waa ahaa. Soo dhowow, bal waxaad iisoo koobtaa khilaafka haddii aad akhrisay labada dhinac marka hore seed u aragtaa?
Xasan, waan ku salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada Abukaato Qaare iyo Abukaato Khaliif iyo bulshadan daawanaya meel walba ay joogaan. Xasan, haddaan u gudagalno wax laysku haysto waxaa weeyaan runtii hanti dhowrka shaqadiisu waxay tahay baarista hanaanka dakhliga ee soo gala garsoorka. Garsoorka waxay ka mid tahay hay'adaha generate gareeya oo soo saara dhaqaalaha, waayo galalka marka la furanayo lacagaa laga qaadaa, ganaax markuu dhaco lacagaa la baxshaa. Sidoo kale waxaa jira hay'ado badan oo sidoo kale ay ka mid tahay USAID, UNDP, ILO iyo international hay'ado badan oo malaayiin siiyo garsoorka lagu tayeeyo oo horumarinta garsoorka. Howlahaas oo dhan waxaa xaquuq iyo shuruuc u siinayo sida qaanuunka iyo dastuurka uu qaba iyo sharciga hanaanka hanti dhowrka qodobkiisa 20aad iyo qodobadiisa in hanaanka dhaqaalaha uu baari karo. Galal kasta la furo, lacagaha lagu furay xaggee aadeen, xisaabiyaha guud ma ku dhacday, xaggee lacagihii baxeen, xisaabiyaha guud galalka uu soo gudbiyey inta ay tahay.
Mase dastuurka ma ku qoran tahay?
Way ku qoran tahay, way ku qoran tahay.
Qodobkee sheegaya?
Qodobka wuxuu sheegayaa 80aad oo hanti dhowrka ah inuu baari karo hay'adaha dhammaan dowliga ah.
Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu markii hore baari karaa waa macnaha fulinta madaxweynaha iyo baarlamaanka. Marka arrintaasu ma jirtaa?
Web madaxweynuhu baaraya saddexda hay'adood haykalka dowladdu baaraya.
Waayahay.
Hay'ad walba shaqay leedahay.
Aad baad umahadsantaha, Abukaata Khaliif. Waxaa khadka dhinaca Sweden uga jira Abukato Khaliif Maxamed Ducaale, waa la taliyihii dhinaca sharciga ee guddigii doorashooyinka madaxa bannaan ee NIIS la oran jiray ayuu maaragtay runtii u ahaa maaragtay la taliyaha dhinaca sharciga. Waa nin runtii sharci yaqaana. Abukaata Khaliif, waxaa ku weydiinayaa, sharcigu ma qorayaa, dastuurku ma qorayaa in hay'adaha garsoorka uu hanti dhowruhu baari karo?
Xasan, horta waa salaamantihiin dhegeystayaasha iyo Iyo TVMSB, aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin muxuu ahaa arrintan aad noo qabateen oo ku saabsan khilaafkan iyo xurgufta maanta ka dhex taagan muxuu ahaa hanti dhowrka guud iyo maxkamadda. Number one, Xasan, waxaa horta muhiim ah in la ogaado shaqada iyo waajibaadka muxuu ahaa hanti dhowrka guud ee qaranka. Sidaa ka warqabtiin, laga soo bilaabo dowladdii kacaanka ka hor waxaa jirtay hay'ad wasaaradda maaliyadda hoos imaanaysa oo ku saabsan hanti dhowrka, laakiin sharci number 34 oo soo baxay 1972-dii oo lagu asaasay hanti dhowrka guud, hanti guud ee qaranka, wuxuu dhigayaa in ay awood u leeyihiin inay baaraan wax kasta ee ku saabsan hay'adaha dowladda iyo hay'ad kasta oo haysa miisaaniyadda dalka hesha. Sida aad la socotiin, sharciga oo soo baxay Agost 17-deedii 2003-dii, sharciga maaraynta maaliyadda, asna wuxuu sharciga muxuu ahaa 34 maaliyadda wuxuu qorayaa asna yacni in Hantidhowrka guud uu awood u leeyahay inuu baaro dakhli kasta ee hay'ad kasta ee muxuu ahaa hay'adaha dowladda ku saabsan. Sida aan ka warqabna waxa waaye dhibaatada taalla waxa weeye marka la fiiriyo Hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa baarista hantida dowladda federaalka Soomaaliya nuuc kasta ha noqoto iyo hay'ad kasta oo hesha miisaaniyad dowladeed.
Waxaan rabaa
Yani hay'ad kasta ee dowladeed waxay xaq u leedahay inay hesho, yani in la baaro haddiiba muxuu ahaa miisaaniyad ay muxuu ahaa ama budget miisaaniyad ay hesho. Marka hanti dhowrku waxa waaye hay'ad madax bannaan, xaqna u leh inay baarto. Sida aan ka warqabnay waxa weeye khilaafaadkan haddeer maanta yimid waxa waaye waxaa keenaya separation of power, yacni kala socnaantii awoodaha dowladda, ha noqoto legislativekii, judiciarygii iyo executivekii oo aan kala socnayn, maadaama dastuurku qabyo qoraal uu yahay oo weli aysan kala qeexnayn oo aysan caddayn yacni markii khilaaf uu yidhahdo sidii lagu xallin lahaa. Sidaan ka warqabno ma suubsana waxa la yidhahdo muxuu ahaa adeega garsoorka, Judicial Service Committee, ma suubsana hay'addii dastuurka oo xurguftan kale iyo khilaaf markuu yimaado laba hay'adood ay isku qabtaan, sharciga ay isku qabtaan, kala xallin lahaa. Problemka yaalla waxa Problemka yaalla.
Waayahay. Abukaate Khaliif waa ku soo laabanayaa. Waxaan rabaa abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey oo isagu ahaa ku-xigeenkii garyaqaankii dowladdii kacaanka ayuu ahaa. Waa nin sharci yaqaana oo runtii aada ugu dhuuntaloolo arrimaha sharciga. Maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u yeertay ayadoo arrimahaas ay jiraan inuu tago, yimaado maxkamadda gobolka, isla markaana dacwadda lagu haystaa si uu markaasi isaga difaaco, mana uusan tegin ayaa la yidhi. Arrintaasi sharcigu muxuu ka qabaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa walaalkay Khaliif iyo intay maqlaysa iyo Xasan iyo saaxiibadaba.
Ragga kale waa
Hay'ad Hantidhowrka guud ee qaranku waa hay'ad sharci ku dhisan sida garsoorka uu ugu dhisan yahay sharci. Marka hay'aduhu qoraal bay isku weydiistaan. Marka la leeyahay maxkamadaa u yeertay yaqaanka Hantidhowrka guud, hadday wax iska rabaan waa isku yeeran karaan. Qof buu xafiiska Hantidhowrka guud qof buu u diri karaa. Haddiise shakhsiyan asaga loo rabo oo asaga iyo dacwad kale ay taallo, maxkamadda waa u yeeri kartaa. Laakiin hay'addan sharciga ku dhisan, garsoorku waxa uu qabo waa soo weydiisan karaa. Waa laba hay'adood oo mid walbaba sharcigiisu gaar u tilmaamayo. Haddiise wax la isku qabsado oy maaliyadeed timaado, sida abukaata Khaliif uu u sheegayo, wuxuu u xil saaran yahay hay'ad kasta oo dalka ka jirta oo inuu ogaado, hadduu shaki ka galana uu xiro akoodkooda, kabacdina baaris ku sameeyo.
Waxyaabaha maxkamaddu warqadda maxkamaddu soo bandhigtay.
Waxay ku dhejiyaan calaamad bay ku dhejiyaan, Khasnadahooda lama furi karo ya.
Waayo, warqadda maxkamaddu soo bandhigtay waxaa ku qoran in maaragtay hay'adda garsoorku ay tahay hay'ad madax bannaan. Tan labaad, waxaa ku qoran in lacagtii ay ku shaqayn lahaayeen hay'adaha garsoorka in la hakiyey oo maaragtay arrintaasina uu sameeyey hakin inuu sameeyey ayaa ku qoran. Tan oo dhulka waa usoo jeesan doonaa, laakiin arrintaas daraaddeed ayaa ka mida waxyaabaha la yidhi waa inaad maxkamadda u hor timaadaa ee arrintaa ka waran.
Hantidhowrku andhameeyo. Hantidhowrku hay'ad kasta Oo uu ka shikiyo in cillad ay ka jirto oo hanti dowladeed ku tagrifal ay ka jirto, wuxuu xaq u leeyahay asagoon la tashan inuu ka xidho. Wuxuu ilaalinayaa hantida ummadda loo xil saaray inuu ilaaliyo. Maxaa noolo kaga xiray waa su'aal kaleeto. Ee xaq buu u leeyahay, sharci buu xaq yaan ku dhihin, sharci buu u leeyahay hay'ad kasta oo uu u arko hawsha maamulkii iyo maareyntii shaqadii administrationkii dhinacii lacagtu inay cilada ka jirto ama uu shaki ka galo, xaq buu u leeyahay inuu xakiyo inta uu baaristaa ka wado.
Waayahay, Mukhtaar Nuur, waxaan ku garyaqa, waxaan ku weydiinayaa, kole maxkamadiina waad ka soo shaqaysay, arrinta yeeritaanka maanta ee uu san aadin, sharci mu ulahaa hanti dhowrka guud?
Xasan walaal, lama rabo bulshada Soomaaliyeed in la jahwareeriyo, lagu jahwareeriyo u yeeris warqadeed. Ma ahayn amar, ma ahayn u yeeris ahayd, laakiin u yeerista waxaa ka horeeya hanti dhowraha ma loo yeeri karaa? Maxkamad ma u wici kartaa asagoo waajibaadkiisa gudanaya? Su-aasha ay jirto waa maya. Haddaad fiiriso sharciga 20aad ee qodobka hantidhowrka ah, hantidhowrka hay'ad kastuu baari karaa, awoodna u leeyahay inuu baaro lacagaha xisaab celinta ee running costiga la siiya maxkamadaha, waxyaalaha ay ku qarash gareeyeen dib u celin inuu ku sameeyo, la baaro, ogaado wax ay jiro, lacagaha galalka la furtay, lacagaha soo galo, lacagaha akoonada la furay, waxaasoo dhan awood u leeyahay. Ma aha.
Maya, laakiin asagoo saas awooddaas u leh oo arrintaasoo dhan sameeyey oo yidhi waa la ii diiday, waa la ii diiday oo xisaab sanadeedkii wax walba waa sameeyey asoo yidhi, ayaa haddana maxkamadda u yeertay.
Walaal, waxaa ka horeeyo
Soo maahan inuu inta maxkamadda tago oo yidhaahdo o
Sharcigaa u diiday. Wuxuu leeyahay sharciga gari hanti dhowraha waajibaadkiisa markuu gudo karo cid u yeeri kartaa ma jirinbo, sababto waa cabsi, awood buu teerid, waa la cabsiinaya gari hanti dhowraha oo la leeyahay kaale maxkamadda imaa u yeeris. Sharcigaaba siinaya leeyahay hanti dhowraha xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka, maxkamadaha, meel alla meeshay jirto hanti dhooro oo qarash jiro, awoodu u leeyahay inuu galo, baaro, la xisaabtamo. Hanti dhoore waxaa ka horreeya laba hanti dhoore kale. Waxaa ka horreeya ninka Afgooye ahaa, sidaasoo kale maxkamadaha u baari jiray, xisaabaadka fiirin jiray, qaladaadka soo bixin jiray, lacago badan la qaadin jiray, ajuurooyinaa jira. Lacag galalka marka la furo waagi hore laguma celin jirin xisaabiyaha guud, lacagaha meeshay ka baxdaan la ogaan jirin. Wixii oo dhan waa la xaliyey. Waxaa la yidhi lacagahaas oo baxday xisaab celinta maalinta waxaa soo geli jirtay maxkamad $30,000 aysan ku dhici jirin xisaabiyaha guud. Xaggee la geen jiray? Waa alyoom. Lacagahaasoo dhan wasiirka maaliyadda tagay Beyle, waxaa la yidhi lacagahan oo soo garay horta xagga noo dhig, wixii maanta ka dambeeya lacag maxkamadda ay arki karta ma jiro. Maxkamaddu waa ka mamnuuc, sideeda mamnuuc wey garsoore iyo lacag inay is arkaan, waa mamnuuc, meel qaanuunka ugu qoraya ma jiro. Garsooraha sidiisaba lacagii asaga inay is arkaan ma aha. Lacag hadday noqoto xisaabiyaha guud inuu ku dhacaa, lacag hadday soo gasho waa inuu akoonka maaliyadda uu ku dhacaa. Laakiin lacagahan uu hanti dhowrka baarayo xaquuq buu u leeyahay. Galalkan la baaray caawi lacagahoodii xaggee la geeyey? Lacagaha running costigana la siiyey 80,000, 50,000, 70,000, xisaab walba bil kasta la baxsho, xisaab celinteeda aaway?
Waayahay, adigu waxaad taagan tahay looma yeeri karo.
Maba loo yeeri karaba hadduu
Waaya, Abukaata Khaliifa siinaya. Abukaata Khaliif, maxkamaddu xaq ba u leedahay iyadoo arrimahaas ay jiraan inay u yeerto muxuu ahay hanti dhowraha guud?
Sida horta ninka lawyerka hadda lawyerka uu ka hadlayay, exactly waxa weeye sida in strict sense marka la fiiriyo sharciga, sharcigu horta waa saas. Laakiin dhibka yaalla anaka, Xasan, waxay taalaa maanta waxa waaye sharcigeena waa la jiifiyaana badan, waa jacbur waaye, ma fahamti? Ma la isticmaalo. Waxaa dhacda hadda kole Khayre inuu tegay hanti dhowrka guud, anigu maqaal dheer aan ka qoray, hanti dhowrka intuu tegay uu xafiiska u fariistay oo uu chair gareeyey guddigii hanti dhowrka, weliba which is illegal oo sharci darra ay tahay, yani hay'ad yani kale oo yani oo fulin yani intay timaado ama nin kaloo madaxay inuu chair gareeyo guddigii hanti dhowrka guud uu xafiiskooda intuu yimaado uu chair gareeyo. Dhibka yaallaa waxa weeye hanti dhowrka wuxuu xaq u leeyahay meel kasta oo dakhli ah, ha noqoto muxuu ahaa meel kastoo dakhli dowladda ka soo gelaya, xaq uu leeyahay inuu seal gareeyo oo isla markiiba muxuu ahaa ilaa uu shaqadiisa uu ka gudanayo. Dhibka suu hadda lawyerku sheegayay waa run, yacni dakhli iyo in laisku qabto nin garsooraah maba ahanba. Absolutely, waxay waxyaalaha maanta waddankeena burburiye ka mid tahay oo ah yani boobka hantida la booba, nin walbaaba si uu rabo ugu takrifalayo. Marka
Aan qaybsano, Abukaata Khaliif, hanti dhowrkii hore Doctor Nuur Faarax oo aynu wareysanay waxa uu yidhi haddii ay kala bixi waayaan.
garsoorka iyo maaragtay hanti dhowrka guud, madaxda sare sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, ay guddoomiyaasha baarlamaanka ayaa markaas soo dhex gelaya oo arrintii ayuu kala qaboojinaya, wax kala dhahaya ayuu yidhi. Adna waxaa leedahay fulintu waxba kama qaban karto, see isu qabanaysaa?
Xasan, waxa waaye runta haddaan rabtid, waxa weeye sharciga hanti dhowrka oo soo baxay maxaa 34 soo baxay 1920 muxuu 72-dii, sharciga soo baxay 2020 oo sharciga yani maareynta maaliyadda, markaad akhrisid shuruucda hanti dhowrka oo dhan, yani meel ay uga taallo yani in haddii khilaaf u yimaado. Dhibka yaala waxa weeye, horena waa kuu sheega, waxa waaye arrin laga seexday oo ah maadaama kala socnaantii yani hay-adihii muxuu ahaa sharci dejinta iyo tii muxuu ahaa fulinta iyo tii garsoorka oo aan la kala soocin, meel madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay awood u leeyihiin ma jirto. Khilaaf hadduu yimaado waxaa iska leh muxuu ahaa maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga dalka uma dhisna. Halka keliya oo la heli karaa waxa waaye in la suubiyo ad hoc committee, guddi legal expert oo dowladdu oo la magacaabo oo dhexdhexaada oo ilaah ka cabsi leh oo la yaqaano oo muxuu ahaa cadaalad fali kara, mafahmino, si lagu xaliyo khilaafkan oo kale. Laakiin runta haddaa rabtid, yani madaxweynena shaqo kuma leh, guddoomiye baarlamaana shaqo kuma leh, ra-iisul wasaarena shaqo kuma leh. Yani waa in ayadoo loo dhan yahay si sharciya intii sharci laga soo saaro, mafahmino, guddi dhexdhexaada la suubiyo oo markaas fuliya, yani kala dhex saara inta laga helayo maxkamadda dastuuri ah. Dhibaatada taalana waxa weeye maxkamadda dastuuri oo any conflict resolution, khilaafaad kasta oo yimaada oo dastuuriya oo xalin lahayd dalka kama jirto. That's the problem maanta Soomaaliya haysato, waana wax laga seexda waaye. Middaa ku saabsan muxuu ahaa dakhligana, waxa waaye nin walbaba waa ujeedaa yani garsoorka maanta inuu noqday hay-ad yani meel yani wax walba ku takrifal awooda ay ka jirto, musuq maasuq uu ka jiro, eex uu ka jiro, vetting competition process aan loo marin, yani dadka laga dhigaya garsoorayaasha ama dadka muxuu ahaa loo dhiibahaya garsoorka dalka, wax walbaba waxa lagu base garaya 4.5. That's the problem ka yimid oo Soomaaliya haysato, waa midaas. Ilaa laga helayo total reform in lagu suubiyo garsoorka dalka, sidaan ay hayaacdo u noqonaysana waana mushkilad mustaxiina. Waxaana ku tilmaami karaa inay tahay dilemma waxa la yidhaahdo, waa xaraj.
Waa mahadsantahay Khaliif.
Allamay Xasan.
Khaliif, waa ku
Xasan Allamay, waa xaraj, waa dilemma u baahan in la xaliyo. Halka su-aasha saa weydiisana waxa waaye arrintaas Madaxweyne.
Wax yar, wax yar, Khaliif, wax yar, waa kuu soo laabanaya. Khaliif, waa kuu soo laabanaya, waa kuu soo laabanaya. Waxaan siinayaa abukaata Qaarey ayaan siinayaa. Abukaata Qaarey, su-aashii oo kalean ku weydiinayaa: maxkamadda ma u yeeri kartaa hanti dhowrka guud si walbay wax u jiraanba, oo xaq ma u leedahay inay u yeerto? Midda labaad, yaa garsooraya arrimahan oo kale markii ay yimaadaan?
Xasanow, haddii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud iyo qof shaksiga ay isqabtaan, qofkaasi maxkamadda uu tagaa. Markuu maxkamadda tagana, maxkamadda warqad bay usoo qortaa, mataqaanaa, garyaqaanka guud waxay usoo qortaa, garyaqaanka guud ee dowladda ay warqad usoo qortaa, hay-addana warqad bay u qortaa. Waxaa soo kala dhex gala oo wakiil u noqonaya hantidhowrka guud, garyaqaanka guud ee dowladda wakiil u noqonaya. Taasi waa mid. Hadday tahay maxaa la ii baari karaa iyo la ima baari karo iyo lacagta la igama xiran karana, waxaa jira oon rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego: xafiiska garyaqaanka guud ee dowladdu laba shaqo ayuu leeyahay. Marna dowladda ayuu difaacaa iyo hay-adaha dowladdu difaacaa markay isqabsadaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, ama shacbiga iyo dowladda iyo hanti shacbiga iyo hay-ad dowladeed. Marka labaad oo shaqadiisu taana, hadday hay-aduhu isqabsadaan, hay-adda loo dacwoonayahay waa garyaqaanka guud ee dowladda, oo la talin sharci ay u hoos wada tegayaan oo go'aanka kama dambaystaa yeelanaya. Laakiin hadday tahay maxaad ii baaraysaa sida hay-adaha kaleeto, haddaad ii baartana waa ku xirayaa, sheekadaasi xilliga burburkay ka jirtaa, laakiin shuruucdii dalka waa degsan tahay. Haddiise sharcigii aan la qaadaynin, waa mararka marka hay-adaha siyaasaddu ay cadaaladda dhex ay mataqaana hay-adaha garsoorka, hay-adaha soo kala gasho. Wasiirkii cadaaladda jooga oo nin aqoon-yahana, Xasan Macalin, oo aan isleeyahay wuu ku bixi karaa Wuuna xakamayn karaa ayaan leeyahay. Laakiin markay qaanuuniya noqoto, warqadda loo dirayo garyaqaanka, hay-adda garyaqaanka guud baa loo diray. Hay-adda garyaqaanka guud baa waxaa leeyahay maxkamadda gobolka imow. Hadday tahay wax amicisia oo bal arrintaana taagana aan ka wada hadalno, maxkamadda sarena way tegi kartaa ama garsoorka waa tegi karaa hanti dhowrka si saaxiibtinmaa, war waxaan iyo waxaan ifahamsiiye. Laakiin hadday tahay waa ku xirayaa, marka hanti dhowrka guud oo dowladdu wuxuu leeyahay personality juridic uu leeyahay, wuxuu leeyahay, ma garata, lama xiri karo. May garata waxaan ku leeyahay?
Abukaata Qaarey, Waxaa weeyaan hal arrin la rabaa sakan inaad ii sheegto. Macnaha saaxiibtinimada meesha ma taalla. Warqadda ka soo baxday maxkamadda ee u timid maaragtay hanti dhowrka ee la yiri maxkamadda imaw 10-ka subaxnimo imaw la yiri, inuu tago oo uu garbaxo xaq buu leeyahay?
Maxaad ii baaraysaa miyaa loogu yeeray oo amar ah?
Taa ma ogin.
Su-aashaasan kaa rabaa inay cadda bulshada in loo caddeeyaan rabaa. Maxaa loogu yeeray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka? Maxaa loogu yeeray? Ma dad shacbiyaa soo dacweeyey hay-addaas? Maxaa loogu yeeray? Caddee warka. Anigu warqaddii ma hayo.
Waxa ku caddahay waa laba qodob waaye. Qodobna waa geli doonaa, waa arrinta dhulka oo loogu yeeray. Taasna hadda ma rabna inaan galno, waa wareegan baa geli doonaa. Midna waa maxaa la ii baara. Anyway, waad sheegtay, aan ka baxno. Waxaan rabaa hal kelmad inaad iisoo koobto oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ma soo dhex geli karaan arrintan? Yaa xallin kara hadday arrintu saanta?
Ani waxaan taaganahay inta laga helayo maxkamad dastuuri ah, hadday tahay qodob sharci oo la isku qabanayo fasiraadiis ay tahay, garyaqaanka guud ee dowladda la hoos tegaya, asagaa wakiil dowladda u ah inuu fasiro hay-adaha dowladdu markay legal advice ay u baahdaan ama isfahmi waa uu ka imaan karo.
Waaya.
Ma garatay?
Aad baad umahadsan tahay. Maxaad ku raacsan tahay, maxaadse ku diidan tahay? Aan ku siiye odayaasha.
Xasan, waa mahadsan tahay. Siday u sheegayaan waa xaqiiq. Meeshan waxaa jira waxa la yidhahda xeerka nidaamka dowladda. Dowladaha dhan waxay leeyihiin hab lagu maamulo nidaam. Hadday isqabtaan meeshii la aadi lahaa hadday cilad timaado. Laakiin waxa la isku haysto waxay tahay, way caddahay, ummad walba way arkayaan. Maxaad ii baaraysaa? Haddaad i baartin waaranaan kuu jarayaa. De meelay ku qoran tahay qaanuunka ma jirto.
Yaa udhexeeya haddii saan oo kale, adiguna garyaqaan baa tahay, haddii arrintan oo kale ay dhacdo yaa xallin jiri?
Waxa xalin jiray sideeda haddiiba ayba timaado hanti dhoorka uuba falagaransahayo oo qiiqa laysku qaray ee noqonayso waaranaan kuu jarayaa, dee waa caddahay, hanti dhowrkaa la aadaya. Sababta hanti dhowrka waxaa ay tahay wax la isku haysto baarisa.
Hadda waa isqabteen, arrintan oo kale yaa xalinaya?
Arrintaa waxaa la gariiqaanka guuda fasiraad sharci leeyahay. Waxa qaldan isla dowladda dhexdeeda wax isaysto. Dowladda dhexdeeda hadday cilad ka timaado oo abukaatihii iyo mise qareenkii dowladda waa gariiqaankii guud, gariiqaankaa meesha oday ka noqonaya wuxuu leeyahay maxkamadda ama ciladda meesha sharciga iyo fasiraadda sharciga jebisay.
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Ninkan waxaa magacaabay madaxweynaha.
Waa gartay.
Hanti dhowrka guud. Guddoomiyaha maxkamadda sarena madaxweynaha magacaabay. Garsoorkana ninkii magacaaba ma uusan kala celin karin.
Maya, madaxweynaha haddaad fiiriso qodobka 90aad, awooddii 18 qodob keliya waay. Meel qaanuunka uu sheegay inuu dhexgala ma jirto. Laakiin madaxweynaha awood wuxuu leeyahay xukunada maxkamadaha markay kasoo dhammaadaan dib u eegis inuu ku sameeyo. Laakiin garsoor iyo hanti dhowr markay isqabtaan, waxaa laga hadlaya fasiraad sharci weeye. Fasiraad sharci, madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka. Waxa uu ilaalinaya shuruucda iyo qaanuunka iyo dalka wax aan degsanay ayuu ilaalinaya. Laakiin waxaa jiro habraaca iyo haykalka maamulka dowladda. Gariiqaanka guud ayaa fasiraya oo leeyahay, hey, maxkamadda joogsada, hanti dhowrka shaqadiisoo gudanaya, waarankan aa jirtee mise yeerisaan maxay tahay? Asaa oday ka noqonayo ayuu leeyahay. Maya, wixii qalad sheegayo asaa hadda sameynay. Haddee laakiin taa ay noqoto oo falagaransa u hayo, waxaa dhacday xilliga Afgooye, maxkamaddii racfaanka ayaa $52,000 akoonka laga waayey asoo baarinay. Iyo gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ku celi lacagta khasnada ee celi bixi, warqadina waa tanaa aan hayo. Markaasaa waxaa leeyahay maxkamadda lacagta khasnada $52,000 oo ka baxday ha lagu shubo, ha lagu soo celsho. Maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda sare aa leeyahay hay-adaha hanti dhowrka waa waajib meel alla meesha dhaqaale yaallo, hanti taalo, inay baarto. Waayo loo siiyo awooddan xasinaada inaysan ka cabsoon xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha ama maxkamadahaba.
Waayahay, arrinta qodobka kale oo dhulka, muxuu yahay dhulkan la leeyahay Fulinta maxkamadday ka soo baxday, hanti dhowrkuna waa hor istaagay. Awood ma uleeyahay oo ku hor istaago maxkamad fulin ah?
Fiiri, waxa la isku haysta qiiqaa la isku qarinayaa. Hanti dhowr dhul maba istaagi karo, shaqo ma ku laha. Dhulna ma joojin karo, ma hor istaagi karo, awoodihiisa ma aha. Sida hadda awoodihiisa baarista ay u leedahay ayuu maxkamadan awooddeeda u leedahay, awaamiirta maxkamadaha ka soo baxaan.
Dhulka dowladda, dhulka danta guud oo dowladda ay leedahay, haddii la rabo in maaragtay howl laga qabto, isaga maaha ninka oo
Asaga ilaaliya hantida guud dowladda weeye. Wax alla wixii dowladda ku saabsan waa ninka waardiye.
Dhulka sooma soo geli karo.
Waxaan ka hadlaya waxay tahay waxa la isku haysta amar maxkamad ka soo baxay iyo hanti dowladda ee leedahay waa laba wey. Amar maxkamad ka soo baxay oo leeyahay maxkamadda amarkaas waa inay fulisaa, ay fulisaa. Sida qodobka 505 waxaa lagu leeyahay awaamiirta maxkamadaha ka soo baxaan siday tahay in loo fuliyaa, la raacaa nidaamka.
Waa sax.
Haddii uu cilad qabo hanti dhowrka, uu leeyahay hanti dowladeed waa wax la fulinayo, waxa uu leeyahay inuu la wadaago garyaqaanka guud.
Marka haddaad leedahay dhul maxkamadda, dhul markaasi fulin maxkamad ka soo baxday shaqo kuma leh, maxay maxkamadda ugu soo gudbisay ninkan hanti dhowrkan? Maxaa loogu keen?
Fiiri, sheekada waxaa waaye ankuqaniina aan aadamadooba waaran loo jaro, amadooba maxkamadda wax usoo jaro degmada, ha laysku ciyaaraa meesha socoto. Laakiin fasiraadda sharciga marka la aado, hanti dhoorka awaamiirta maxkamadaha ka soo baxeen oo fulin ma hor istaagi karo sida sharcigu qabo. Haddii uu sharcigana baarisna maxkamaddana ma hor istaagi karto. Waa la kala leeyahay. Haddii maxkamadda ay dhahdo gurigan ha la fuliyo, hanti dhowrka hadduu xataa cilad qabo uu leeyahay dan guud waaye, waa inuu garyaqaanka la wadaagaa, garyaqaanka inuu u tagaa maxkamadii uu leeyahay: "Dhegeysta, anaa dowlad difaacay, dhulkan dowladda iska leh, anaan u jooga, anaan qareenka dowladda."
Kuu soo celina warqadda haddaad akhrisa, maxaa loola jeedaa dhulkan? Adigu hadda warqadda Soomaaliya.
Waxaa weye, fiiri Xasan, ummadda in la jahwareeriyaa la rabaa. Xaqiiqda haddaan kugu warramo, aniga waayo aragan ahay, dhowr iyo toban sana meesha ka shaqeynay. Wax laysku haysto waxay tahay aan ku baaro iyo ima baaraysid, ma ibaaraysid, miyaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Sheekadaas oo dhan muhiimka in meesha loo socdaa meesha. Laakiin maxkamadda sideeda awaamiir ka soo baxeen hanti dhowrka ma jooji karo, maxkamaddana ma baaris ma hor istaagi karto.
Abukaata Khaliif, arrinta dhulkaan rabay inaan ka hadlo, adaa ku darsanaysa wixii kale. Arrinta dhulka haddii aad akhrisay warqadda, dad badanna waa ku jahawareersan yihiin oo waxay leeyihiin dhulkan la leeyahay fulintiisi ayuu hor istaagay. Haddaad akhrisa, see u fahamtay?
Xasanow, sida waxa walba waxaa ka hore horta waxa weeye waajibaadka hanti dhowrka guud ee qaranka. Sida aan ka warqabna waxa wax kasta oo ku saabsan hanti maxa guurta guurta, yani xaq ayuu u leeyahay yani inuu baaro. Waxaa dhici karta runtii waxa waaye adiga waddanka ma joogo oo si dhiib leh lama socdo yani arrintaana sida ay ku dhacda, laakiin runtii waxa waaye haddii hanti dhowrka uu joojinayo, waxaa dhici karta meeshan inay yani ay soo gashay yani sida haddeer laga dhawaajinayay, yani hay'ad kasta oo dowladeed haddii khilaaf uu yimaado, yani any conflict dispute waxa iska leh gariiqaanka guud, si haddeer ragga odayaasha looyarintu ay ka dhawaajinayeen. Yani waxa weye khilaafaadkaasna waxay in loo gudbiyo si loo xaliyo arrintaas haddii ay jirto. Laakiin waxa weye haddii hanti dhowrku uu arko in hantidan ay tahay hanti yani dowladeed oo la isku haysto oo asagu uu baaritaan ku hayo, yani in uu yidhaahdo inta baaritaanka yani uu ka soo sababto ninkan audit buu suubinaya. Yani hay'ad kasta ama interest ama yani guri kasta ama hanti kasta ha noqoto oo immobiliara, yani xaq ayuu u leeyahay yani inuu intuu baaritaan inta uu ka suubinayo inuu muxuu ahaa uu arrimihiisa uu ka dhamaysto. Marka runtii waxa weeye si dhiibli looma socdo, laakiin waxay aniga ila tahay, Xasan, su-aashii sida ay weydiisay inay tahay muxuu ahaa hanti dhowrku inuu ku arkay halkaas in lagu xadgudbahayo dakhligii ama yani hantidii waddanka, yani dalka uu iska lahaa in lagu xadgudbahayo, inta uu baaritaankiisa ka suubsanayaan yani inuu arrintaas uu joojiyo. Taasina waxa weeye xaq iyo waajibaad ay siinayso waajibaadka hanti dhowrka guud ee qaranka. Sababta waxa weye inuu mar walba hantida dowladda nooc walba ha noqoto inuu ilaaliyo waa waajibka saaran ee loo aasaasay hay'addaas dowliga ah.
Abukaata Qaaray, warqadda waad akhrisay, waad aragtaa haddeertan, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay waddanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Maadaama uu ku jiro, waxaa dhici karta in la khalday maxkamadihii iyo systemkii dacwaddii. Haddii uu ogaaday marka hanti dhowrka guud in meeshaas hanti dowladeed lagu dhacay oo arrintaasi ay shacbi gacanta u gelayso oysan ahayn wax dalka lagala cararayo oo ay tahay wax shacbi gacanta u gelaya, Waxay ahayd inuu qoraal u qoro maxkamadda, hanti garyaqaanka guudna uu yidhaahdo hanti dowladeed baa meeshaas lagu dhacay, xeeraalintana warqad u qoraya hay-adaha amniga oo la baaro. Waa waajib saaran hanti dhowrka mar cid allaala ciddii ogaata. Laakiin waxaa nasiib darro ah hay-adihii sharciga iyo hay-adihii qaranka u shaqaynayay inay isfahmi waa ka dhacay. Taasina waa wax ceeb nagu ah, waa wax ceeb nagu ah. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo arka hanti ummadeed oo si khalada ee loo dhacayo ama loo isticmaalayo inuu sheego. Hanti dhowrkana waajib bay ku tahay inuu la xiriiro garyaqaanka guud ee dowladda, hay-adaha dambi baarista, maxkamaddana uu yidhahdo go'aankii aad soo saarteen ee fulinta ahayd waxaan codsanaynaa arrintaasaa soo siyaaday. Laakiin hay-aduhu inay isku diraan ee ma garatay warqad waaran ah. Warqaddu ma warqad xarig ahaa, ma warqad loogu yeerayay inaan ku waraysanaan rabnaa?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Hadday taas tahayna garyaqaanka guud hanti dhowrka guud shaqaalihiisa ku-xigeenadiisu mid u diri karay, waayo asagu personal dembi u gala maahane, hay-addii hanti dhowrku mathilaya. Marka hay-adaha ku-xigeenadiisa waa u diri karay. Marka arrintaas waxaan leeyahay hoos ha loo dhaqo.
Xasan.
Dhulal ee lahayd dowladda oo
Xasan.
Ha, abukaata qaari, haye.
Khaliif waay, Khaliif.
Haye Khaliif, haye.
Horta waxa waaye Xasan aadan u akhriyey. Runtii waxa waaye xeel hantidhowrka guud ee qaranka runtii waxa waaye ilaa haddeer waxa waaye waxaan laisla fahmin waxa waaye waajibaadkiisa waaye. Yacni haddii maxkamaddu ay intay muxuu case soo qaato, geeska ay durto, yacni durudiisii ay dhammaystirto oo go'aan ay ka gaarto, laakiin still uu ka qabo yacni hantidhowrka uu baaritaan uu ku suubinayo, yani ama ha dhamaado caseku, ha dhamaado ama yuusan dhamaan, xaq ayuu leeyahay Hantidhowrka guud. Any moment haddii 2 saaca ka hor go'aan la gaaray, maxkamaddu ay gaartay, laakiin yani Hantidhowrka guud wuxuu xaq u leeyahay go'aankaasi la gaaray oo hadday ku jirto yani interest ay ku jirto dowladeed ama dakhli yani ama xadgudub uu ku jiro ama wax la lunsado ku takrifal ay jirto, xaq ayuu leeyahay horta baaritaan inuu suubiyo, waa waajibaadka saaran waaye. Waxaa kaloo meesha yaalla waxa waaye aan raba inaan ku daro oo xeerka uu soo saaray maxkamaddu ka mid ah, yani wuxuu ku eedeeyey gariiq muxuu ahaa Hantidhowrka guud curyaamin, qodobka muxuu ahaa 254, 267 iyo 257 oo ah curyaaminta iyo ka hortegidda muxuu ahaa amarada hay-adaha dowladda iyo dadweynaha iyo shuruucda dalka. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inuu awaamirta iyo yani uu jabiyey. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 257 oo hakinta muxuu ahaa adeega dadweynaha inuu hor istaagay. Yani nin baanahaya in lagu soo eedeeyo qodobadaas oo dhan, yani inuu hakiyo yani adeegii dowladda, dadweynaha, wax walba kulli, yani waajibaadkiisu ay tahay inuu baaraba. Yani waxa ka socda meesha waxa waaye waa laba yani cat and mouse waaye. Waa dad isfiirsan, dad yani arrin yani ay soo dhaxaysay colaadin oo aan ka warqabno yani garsoorka dalka waxa ka jira. Xasan adna ka warqabtid, shacabka Soomaaliyana ay ka warqabaan, ay tahay dad aan ogolayn in lala xisaabtamo hay-adihii oo noqotay meel yani abuse of power.
Waa mahadsantahay abukaata Qaare waa yahay, haye, ugu dambayntii.
Abukato Khaliif siduu sheegayo iyo sida qaanuunka uu jiro, hanti dhowraha guud shaqadiisa, waajibaadkiisa hakinta iyo waxa lagu soo eedeeyey hakin awood buu u leeyahay inuu xakiyo, awood buu u leeyahay hadday aragto lacagahan meeshay ka baxeen mise xisaab celin la keeno inuu hakiyo, la yidhaha hala soo dhamaystiro. Ma aha in shaqadiisa waaran loogu jiro, waa waajibkiisiba. Haddiiba saa loo cabsigelinayo oo mar walba la leeyahay lacagaha soo bixi, waa si dadban oo la leeyahay cabsigelin ay tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye Mukhtaar, gabagabadii maxaad ku tali lahayd?
Anigu waxaan ku tali lahaan dhihi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka intaba inay arrinkan faragelin deg deg ku sameeyaan, guddi khubaro loo soo diro, wax laysku haysto oo hanti dhowrka sheegayo iyo maxkamaddu wax ay sheegayaan bal in la arko oo la ogaado, tallaabo culus la qaado. Maaha sidaan in lagu fiirsado. Dalkii waa garsoorkii dalka waxa laga hadlayo, hanti dhowrkii dalka weeye. Waxa howshaan taal ciddii ku soo baxdana tallaabo in la qaado, taasaan ku talin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badane. Guddi khuburo ah oo wax fahmayo, farsamo yaqaano ah, waxa laysku haysta fahmayo in loo soo diro, deg deg in loogu soo diro, arrintaasna jawaab laga keeno.
Waxaan rajaynayaa waqtigaa ugu dhammaaday. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan ugu mahad celinayaa. Aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa Mukhtaar Nuur Abukar Oo isagu ah ku-xigeenka ahaa ku-xigeenkii xeraaliyaha guud ee qaranka, ahna garsoore sare oo maxkamadda sare ka tirsanaan jiray ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Khaliif Maxamed Ducaale oo isaguna ahaa la taliyihii dhinaca sharciga ee guddigii doorashooyinka madaxa bannaan ee hore u jiri jira ayuu la taliya u ahaan jiray. Sidoo kale abukaata Qaare ayaanu mahad celinayaa oo isaguna ah nin abukaata ah, muddo badan soo shaqeynaya, wax badan maxkamadaha la soo shaqeeyey. Isaguna waxa uu joogaa waddanka UK, Khaliifna wuxuu joogaa Sweden, Mukhtaarna waa ila joogaa. Waxaan kaloo mahad celinaya farsamo yaqaan Mahad Amore iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abukaata Khaliif, waa ku salaamaya.